Haddii aad saxdid saddexdan caado oo maalinlaha ah, waxaa ku ballan qaadayaa inaad fat loss sameynaysid adoonan calorie iyo waxaas xisaabiheenin, baahi isku dileenin, maanta oo dhan isqadiheenin, jirka u kaa jilceenin, adoo dhisaayo jir aa ku faraxsan tahay oo aa ku qanacsan tahay. Magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Waxaana caawiyaa dadka si ay fat loss u sameeyaan iyagoona baahi isku dileenin, isqadiheenin, jirkooga iyo tayada noloshoodana ay ku qanacsan yihiin. Videoga maanta waxaa ku sheegayaa saddex caado oo dadka intooda ugu badan aynan sameynin, mar walbay rabaan inay fat loss sameeyaan. Caadada koowaad oo aad sixaysid mar walbo aad rabtid inaad fat loss aad samaysid waxaa weeyaan hurdadaada. Waxay leedahay, "Nuur, cuntada iyo gymka iyo socodka dadka bilaabaan waa maxay?" Haddii aanan hurdadaada saxsaneen oo aadan jiifanaynin habeenkii 7 ilaa 9 saac habeennimo kugu filan oo nadiif ah, hormoneska ka shaqeeya jirkaaga reset dhan ba lagu sameynayo. Jirkaaga muxuu fat ku ridaa? Hormoonuhu ku ridaa, hormoonada cortisolka, stress levelka, hormoonka insulinta jirka ka shaqeeya. Waxaasoo dhan haddaynan habeenkii aynan degsaneen, jirkaaga maxaa umalaysaa markuu soo jeeday inay hormoonadiisi iyo waxaasoo dhan inuu miisaan ka ridayo? Jirkaaga wuxuu koraa ama waxa means murqahaaga waxay koraan hormoonadaada. Normally maalintii o dhan way shaqey hooyaan. Stressaa ku hayo, cuntaa cunaysaa, insulinteeda lasoo day hooyaa, thyroidkaaga waxaasoo dhan shaqey hooyaan. All mar sport sameeyaysid, hormoonaa lasoo deynaya. Goormee hormoonadaas reset lagu sameynaya oo wixii xun iyo laga bixinaya? Habeenkii markaa hurdid. Marka inaa number one ka dhigtid caadada koowaada sixaysid, inaa dhahayd hurdadeeda muhiimadda saaraya, hurdadeeda saxaya. Markaa hurdada saxo oo waxyaabahaasoo dhanna meesha ka soo bixiyo oo hormoonadeeda mar walba ay saxsan yihiin, subaxii soo kacay, cortisolkaaga ay nadiif tahay oo aad leedahay, "Okay, I can attack the day, maalintii hore ka weerari karaa, wixii dhan way ii saxsan yihiin." Haddii laakiin hurdadaada qaldan tahay, adoo jajabsan soo kacay oo caajis ku hayo wax sameynaysid, moodkaaga uu qaldan yahay, waxa ugu horeeya sameynaysid waa maxay? Ma taqaanaa? Si aad moodkaaga u kicisid, dopaminkaaga kor ugu kicisid, waxaa u baahan waxyaabaha cunaysid. Dadka markay hurdadooda ka xun tahay, waxyaabaha ay sameeyaan maxaa kamid ah? Intay soo kacaan iyagoo jajabsan, kafeeyay raadihayaan, sokoray raadihayaan si ay jirkooga ama energygooda u kiciyaan. Marka ma lagaa rabo, waa inaa hurdadaada aad saxdaa, waa waxa ugu horeeya samey kartid. Hurdada marka kuma sixaysid wax oo hal mar ah. Hurdadaada waxaa ku sixi karaysaa saddex shay oo ah: inaad cuntid cuntada ugu dambeysa 3 sac ka hor, inaad biyaha ugu dambeeya aa cabtid 2 sac ka hor intaadan hurdin, ee inaa halka sac ee ugu dambeyso aadan isticmaalin wax oo telefoon ama TV ah, si ay indhahaaga iftiinka ula qabsanin eena u hurdaan si nadiif ah. Marka mar walba waa isleedahay hurdadeeda inaa saxa rabaa, waa inaa saxdaa waxyaabaas dhan. Waxaa kuu sameeyey buug dhan oo qaybta hurdada ah. Waxaa siiyaa buuggan dadka oo groupkayga coachingka bis imaado. Maanta videogan bis dadkiisa free aan igu siinaya. Okay, halka shayga kaa raba waxaa weeyaan hoos igu soo qor sleep, commentiga sleep igu soo qor, linkigiisa kusoo diraya, download gareyso. Dad badan ha u sheegin, okay? Nano videoga share garay, dad badan inuu gaaraa rabaa, laakiin dadka videogan fiirsada bis aa siinaya insha Allah. Marka u share garay qof walba oo arka videogan si aa u siiya buuggaas uu hurdada u saxaya. Caadada labaad oo raba inaad saxdid waxaa weeyaan stop overeating, inaad joojisid inaad cuntid cuntooyinka u baahan tahay wax ka badan. Overeating waxaa la lahaa markaad dharagtid inaad dhahdid, aad daadaacsisid, aa wax kusii dartid. No, jooji, meeshaada ku ekey. Sidee marka ku joojin kartaa? Cunto walbaa cunaysid, waxa ugu horeeya saxanka aa ka dhigaysid nuu ahaado protein, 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 protein. Maalin walbaa ni dhahaa waxa ugu horeeya cunaysid saxankaaga. Awal waxaa soo baranay in saxanka waxa ugu horeeya uu bariis ahaado, qam lagu siiyo, kadib maraq wax lagu daro, kadib waxaa kor loogu sii daro, kadib ansalaatii wax la raadiyo. No, saxankaaga waxaa la rabaa inuu ahaado saxanka sidiis dhan u samaysan yahay inuu la ekaado calaacashaada. Labada calaacal marka saas laiskugu daro, inuu saxankaaga saas ahaadaa la rabaa. Kadibna markuu wareegsan yahay, afar qeyb oo kamid ah inay ahaadaan: qayb inay ahaato protein, calaacashaas inuu la ekaado; qayb inay ahaato qudaar, inuu intaas la ekaato; qayb inay ahaato carbs, means bariiska waxaa la rabaa inuu intaas la ekaado; qaybna inay ahaato fatka, means avocadoha ama saliid ama waxaas intaas la ekaado. Saxankaaga inuu saas ahaadaa la rabaa. Marka haddii uu saxan intaas la eg u yahay oo bariis wax iska buux oo mar walbaa cunaysid, daadacsihaysid, waa leedahay waa jagajagaha bariiska geesahaas u galgal. No, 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 please jooji waxaas. Cuntadaada muhiimadeeda saar inaad proteinka iyo inay isku dheeli tirnaato. Overeatingka inaad ka baxdidaa rabaa. Haddii aa overeating weli ku dhex jirtid, weligaa wax iskaa bedelaya ma laha. Mar walbo aa cunto jirkaaga u baahaneen aad siisid, waqtiga ku qaadahay inuu shiido, waqti dhibaato badan ay ku qaadahay. Kadib markuu shiido, waxaas uu sii sameeyo, waqtiga ku qaaday inuu xareeyo. Kadib markuu xareehayo, wuxuu kusii xareehayo fat, waxaas u bedelayaa, fat ahaana loo xareynaya. Meel walba adaa ka dhiban. Markaa cuntada cuntid ma neefsan kartid, waa daalan tahay, horaa ka hurde. Markaa hurdid waa adoo caajisan haddana soo kace, adoo jajaban aad soo kace, sababtoo ah jirkaagi miisaana aheena si korooya mar walba. Jooji marka inaa cuntid cuntooyinka markaa dharagsan tahay. Caadada saddexaad ee sameyna waxaa weeyaan inaanan dhaqaaqin, inaanan soconin. Maniidhahoy exercise samee, gym samee, waxaas dhan. No, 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 waa caado aad samey kartid mar walbo inaa maalintii aad socotid, aa u qaybisid maalintaadoo dhan 12 saacadood, 13 saac, 14 saacadood ay ka samaysan tahay, subaxi ilaa habeenkii. Inaa dhahdid xilligaasoo dhan aad socodka geliyaha. Ha isdhihin subaxi bisa socda aada, habeenkii bisa socda aada. No, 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 mar walba inaa socotid aa la rabaa jirkaaga. Socodkana qasab maaha inaa banaanka aadida socotid. Gurigaaga ku dhex soco, gurigaaga ku dhex wareeg. Sharcigan bis sameey: cunto walba markaa cuntid soco. Intee ku socohe? Gurigaaga. Gurigayga wuu yar yahay, waa fadhiga ilaa intaas. Haddaa dhaho mar walba aa cunto cuno waa ku dhex wareega, 10 mitir maahano. Haddaa 10-ka mitir 100 jeer aa samaysid, meeqaa socota? 1 kilomitir camal socota.
Means saas unu xisaabi, soco saan. Maxaa lagu ha lagu dhaho, maxaa la dhex meereysahay guriga after cunto, after each meal? Weliba cunto walba markaa cuntid saas soco. Maxaa dhacay? Sababta waxaa weeyaan, mar walba aa cunto cuntid, jirkaaga energy soo galay. Energyga markuu soo galo, wuxuu isleeyahay energygan waa in la isticmaalaa. Sidee loo isticmaalaya? Wuu isweydiinaya. Haddaad socotid, jirku wuxuu isleeyahay, ah, energyga waxaa loo siiyey si ay murqaha u isticmaalaan. Waa socohoosa hore insulintaada waxay ka geehe meelaha u baahan, murqaha iyo waxaasay geehe. Laakiin haddaa la fadhiisatid oo la jiifatid, maxay sameehe? Energy soo galay, energy ba haysane awal, murqaha waxaa ku jira wax maadan bixinin. Inaa bixisidaa la rabaa energygaas. Okay, insulintaada waxaa lagu stock gareeyaa ama lagu xareeyaa, storagekeeda uu yahay murqaha, beerka. Kadib markay intaas buuxsanto kadibaa waxaa loo bedelaa fat iyo waxaas. Mar walba haddee murqahaaga iyo beerkaaga uu full yahay energyga, mobilkaaga charger hadduu maanta full yahay, aa wax sii gelisid, wax ma gelaayo, baterigaaga wax ma kasoo dhimahayo. Laakiin normally adi jirkaaga saas muu shaqeyhayo. Mar walba uu full yahay, energyga waa la qaadaa, fataa loo bedelaa, keliyahaaga la geehaa. Adna waxaa leedahay, "Nuur, keliya i dhibe, Nuur, dhabaraa i dhibe, Nuur, cajaraa i dhibe, garbaa i dhibe." Adaa ku daldaloosid. Marka jooji saas, insha Allah. Haddaad socotid, cunto walba markaa cuntid kadib 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, wax badan isbedelayo. Saddexdaas caada haddaa badashid, waxaa ku ballan qaadaya adi iyo fat loss inaa number one kasoo bixaysid. Sababta u hubana waxaa weeyaan, inta commentiya isoo qorto maalin walbo, "Nuur, inta iskee bedeshay anoo videoyadaada bis fiirsahaayo, marka stepiskaas ama actionkaas aa sameeyey, intaasoo kiilaaga dhacday." Marka waxaa ku leeyahay actionska sameey. Ha isdhihin coach inaa raadiyaa rabaa, coach inuu ii noqdo kadibaa wax sameeha. No, no, no. Haddii aad coachingkayga rabtid, coachingkayga waa qaali. WhatsAppkayga la soo xiriir, oo ku coach garanaya oo kula soconaya. Laakiin haddaa rabtid, free ku qaado. Samey keliga caadooyinkan bedel, waa hubaa inaa isbedelaysid noloshaada, aad transformation ku samaysid. Haddii aad rabtid inaa ogaatid 10-ka cunto aa cuno si aa fat loss u sameeyo ama si aa nolol caafimaad loogu noolaado, videogan fiirso. Khayr ku rajanaya. Asalaamu calaykum, bye bye.